Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo warqad hanjabaada u diray madaxda Kenya, sheegayna in ay heegan ku jiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dagaal culus oo maalintii labaad dib uga qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dhinacyada dagaalamaya oo geeriyooday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in dalku uu geli karo xaalad halis ah haddii ay mar kale dib u dhacaan doorashooyinka madaxtinimada. Golaha guurtida ee Somaliland oo si weyn uga dayriyey siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligani lagu hagayo Somaliland, iyo qarax dhaliyey khasaare xooggan oo ka dhacay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu u qoray madaxda dalka Kenya waxa uu kaga hadlay sida ay dowladiisu uga jawaabayso xadgudubyada ay wado Kenya iyo go-aanka ay weli uga daba dhagan tahay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay xukun ka gaadhay maxkamadda Qaramada Midoobay. Warbaahinta ayaa heshay nuqul ka mida warqadani uu diray madaxweyne Farmaajo oo ku dhignayd luuqadda Ingiliishka, mana ahayn warqadu mid shaacsan, waxaana ka muuqatay in Soomaaliya ay u diyaargarowday dagaal cad haddii Kenya ay kusoo xadgudubto biyaha ay Soomaaliya u xugmisay maxkamadda ICJ. Warqadda uu qoray madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in isagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga uu mar labaad u mahadcelinayo Allah subxaanahu wa tacaala oo guul taariikhiya Soomaaliya uga soo hooyay maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ, kadib markii ay Soomaaliya inta badan u xugmisay biyihii badda ee Kenya ay sheeganaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sheegay warqadda, xitaa marka aynu u dabaaldegayno guushani ay gaadhay Soomaaliya, waxaynu ka qoomameynaynaa sida Kenya ay cadaaladda iyo sharciga u hareer martay, islamarkaana ay u doorbiday inay ka dhaga adeegto xukunka maxkamadda ICJ. Kenya waxay taa beddelkeeda dooratay inay sii wado dacwadda aan sharciga ahayn ee dhulka iyaga, inkastoo aan ugu baaqnay walaalaheenna Kenya inay aqbalaan xukunka maxkamadda, taasi oo maxkamadda ICJ ay ka muujisay daacadnimo iyo hufnaan. Tani waa nasiib darro aada u weyn, waxayna u adeegi doontaa burburka xiriirka labageesoodka ah ee labada wadan. Waxaanay noo soo baxday in iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinka xadgudubka ah ee Kenya in aynu inaguna qaadanno ficilo kuwaasi la mid ah haddii ay joogsan waayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabo ay muddo dhowr jeera Kenya ugu hanjabtay Soomaaliya, taasi oo ah inay albaabada u laabi doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasi oo ay ku jiraan kumanaan qoys oo Soomaaliya. Warqadda waxa uu ku sheegay madaxweyne Farmaajo in Kenya ay ku hanjabtay xiridda xerada Dhadhaab ee martigelisa qaxootiga, waxaana uu sheegay in aysan ogolaan doonin hanjabaadahaasi Kenya, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan inay ku faraxsan yihiin oo soo dhoweyn doonaan haddii Kenya ay xirto xeryahaasi qaxootiga oo dadka Soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ammaanay xiriirkii darisnimo iyo kii saaxiibtinimo ee horay uga dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya ka hor inta aysan Nairobi goosan in ay sheegato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Labada wadan waxay ahaayeen daris aada u wanaagsan, waxaana Kenya ay door weyn ka qaadatay soo celinta nabadda dadkeenna.
Waxaan weligeen uga mahad celin doonaa dowladda Kenya arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ma fadhiisan doonaan oo ma daawan doonaan sida ay Kenya imika ku socoto ee ah sharci darrada iyo inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed iyo tan dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale warqadda dhexdeeda ku sheegay in dadka Soomaaliyeed yar iyo weynba ay soo jeedaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen baddooda ama birigooda, inta ay naftu ku jirtana aysan ogolaan doonin in qayb ka mida dhulka iyo biyaha Rabbi siiyey ay cid kale qaadato. Waxa uu sheegay inay ilaalsan doonaan xuduud badeedka ku cad go'aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, isagoo mar kale ugu celiyey dowladda Kenya inay aqbasho go'aanka maxkamadda, islamarkaana taasi ay dani ugu jirto. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu farayo ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay heegan ugu jiraan inay dhulka ka ilaaliyaan kuwa kusoo xadgudbaya, waxaana la gaaray wakhtigii dhalinteenna ay u istaagi lahayd oo la tirin lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxay ku tiirsan yihiin in ay sameeyaan wax saxa si isku mid a. Waxaynu ugu baaqaynaa inaynu isku garab istaagno, ayuu yidhi, difaaca danaha qarankeenna. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sidii ay u difaaci lahaayeen xuduudaha badda iyo biriga ee Soomaaliyeed, islamarkaana aysan marnaba qaadan doonin xadguduba ka dhana waddankooda. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka in ay ku baaqaan joojinta danaysiga Kenya si looga baaqsado colaad ba'an oo ka dhacda gobolka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay u diyaargaroobayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cid kasta oo ula timaada daandaansi iyo inay xadgudub ku samayso, ayuu ku sheegay warqadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maalintii labaad magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug iyo ciidamo taabacsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee horay u joogtay magaalada Guriceel. Dagaalka saaka ka socda magaalada Guriceel ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku uu ka socdaa agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Guriceel iyo xaafado kale oo ka tirsan, iyadoo lagu soo waramayo in dagaalka saakay uu yahay mid ka xoog badan kii dhacay maalinnimadii ka horreysay. Sidaynu ku helayno wararka ka imaanaya magaalada Guriceel, dagaalka dib uga qarxay magaaladaasi ayaa kusii fiday goobaha horleh oo magaalada ka tirsan, islamarkaana maalinnimadii shalay aanu dagaal ku gaarin, waxaana dhinacyada dagaalamaya qolo waliba ay doonaysaa in ay u harto gacan ku haynta magaaladaasi Guriceel. Dagaalka ka socda magaalada Guriceel ayaa dhaliyay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca soo gaaray, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwii hogaaminayay dhinacyada dagaalamay. Ilaa iyo haatan khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dagaalada magaalada Guriceel ayaa lagu soo waramay inay kusii dhowaanayaan 40 qof, halka 70-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jira dhinacyada ku dagaalamaya magaalada iyo weliba dad rayida oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Dagaalkii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Guriceel ayaa looga tuturoonaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay u suurto gashay inay goobo badan oo muhiima ka riixaan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlusunna. Laakiinse ciidamada Ahlusunna ayaa dib usoo rogaal celiyey goor dambe oo qorax dhiciya, iyagoo weerar ba'an ku qaaday fadhiisimaha ciidanka dowladda. Dagaalkaasina waxa uu dhaliyey khasaaraha ugu badan ee dhimasho ilaa iyo haatan ee ka dhacay Guriceel. Ciidanka Ahlusunna ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib dagaal qaraar oo iyaga markii hore halkaasi looga saaray. Waxaana qabsashada ururka Ahlusunna Waljamaaca ay timid ka gadaal markii ay heleen gurmadyo kasoo gaaray meelo kala duwan, taasi oo u fududaysay inay goobihii muhiimka ahaa ka riixaan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa qabsaday degmada, waxaana ay sameeyeen dib u gurasho iyagoo la geeyay duleedka magaalada Guriceel. Waxaana ciidanka Ahlu Sunna habeennimadii lagu arkayay saldhigga booliiska iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee magaaladaasi Guriceel. Saraakiil u badan kuwii hogaaminaysay ciidamada ka socday dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, iyadoo sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray dhinaca Ahlu Sunna. Taliyihii ciidanka kumaandooska ee Danab ee deegaanada maamulka Galmudug, Cabdiladiif Faysal, ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay dagaalkii rogaal celiska ahaa ee ururka Ahlu Sunna ay kula wareegeen magaalada Guriceel. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida taliyaha oo wararku ay sheegayaan inay haleeshay rasaas xilli uu ka qayb qaadanayay dagaalka. Dhinaca kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray taliyihii ciidanka qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan oo doonayay inuu gurmad ugu tago dagaalka ka socday magaalada Guriceel, iyadoo intaasi kadib maleeshiyaad taabacsan ururka Ahlu Sunna ay wadada u galeen. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey dhaawaca soo gaaray taliyihii ciidanka Haramcad ee Galmudug, inkastoo wararku ay sheegayaan in dhaawacu uu yahay mid fudud. Dhinaca kale, gaari uu lahaa taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, ayaa u galay gacanta Ahlu Sunna, waxaana weli cakiran xaaladda degmada Guriceel, halkaasi oo ay weli ku hardamayaan ciidanka dowladda oo gacan ka helaya kuwa Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna. Magaalada Guraceel waxaa ka barakacay guud ahaanba dadkii deganaa, iyadoo dadka badankiisa ay barakaceen intii ay isku kuurkuursanayeen ururka Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda, waxaana intii ugu dambeysay ay bannaanka magaalada iskaga baxeen maalinimadii shalay markii halkaasi dagaalku ka qarxay. Waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo loo dirayo dhinacyada, islamarkaana looga dalbanayo inay joojiyaan diriirta iyo dadka dhimanaya, islamarkaana waanwaan lagu dhammeeyo xabaddaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ay ahayd mid iska jah wareersan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay baahi u qabaan isbeddel lagu sameeyo hogaaminta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu daaha ka qaaday in dadka Jubbaland iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeed aan dani ugu jirin in ay kursiga iska sii joogto ee dowladda haatan wakhtigu ka dhammaaday, isagoo tilmaamay inay si gaara dowladdaasi caqabad ugu tahay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ka digay xaalada halis oo ka dhalan kara haddii uu bato dib u dhaca ku imaanaya doorashooyinka madaxtinimada. Waxa uu mar kale ku celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in doorashada golaha shacabka ay bilaabayaan isku tashi iyaga oo adeegsanaya si looga badbaado dib u dhaca ku yimaada waddanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay degdeg u qabato doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, isagoo ka dalbaday dadka reer Jubbaland inay arrintaasi garab istaagaan. Waxa uu sheegay in caqabad gaara maamulka Jubbaland uu xilligani kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya, sidaa darteedna ay dani ugu jirto in isbeddel degdega uu ka dhaco waddanka, islamarkaana la doorto madaxweynaha cusub.
Waxaana ugu baaqay dadka reer Jubbaland inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee soo doorta xildhibaanada golaha shacabka si loo dadejiyo howlaha doorashooyinka, isagoo la hadlayay dadkiisa. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid a maamulada uu khilaafka aadka u adag ka dhashay ee ku aadanayd qaabka doorashada deegaanada maamulkaasi uga dhacayaan, walow aqalka sare dhowaan lasoo gabagabeeyey iyadoo buuq badani aanu ka dhicin. Hase yeeshee waxaa jahwareer xooggan uu ka taagan yahay doorashada golaha shacabka ee Jubbaland, khaasatan kuraasta ay doorashadoodu taallo magaalada Garbaharey ee gobolka Hiiraan. Waa tahay, wararkeena ayaad weli la socotaan. La taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, ayaa ka hadashay heerka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marwe Faadumo Siciid waxay sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa hoos usii dhacayso, halkii ay ka ahayd inay kor usii kacdo oo horumar samayso. La taliyaha golaha guurtida ee siyaasadda arrimaha dibadda, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo waraysi siinaysay telefishinka Horn Cable, ayaa sidoo kale tilmaamtay in beesha caalamku ay ka niyadjabayso Soomaaliya si lamida sidii ay uga niyadjabtay Afghanistan, sidaas darteedna loo baahan yahay in Somaliland ka faa'iidaysato fursadaha jira. Faadumo oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya dhowaan dunidu ay ka jeesan doonto si la mid ah siday ka dhacday dalka Afghanistan oo ay iskaga baxeen ciidamadii shisheeye, taasina ay fursad weyni ugu jirto Somaliland. Marwadu waxaa kaloo ay ka hadashay heerka ay maraysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii uu dalka hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Somaliland 2010-kii laga soo bilaabo siyaasadda arrimaha dibadda hoos ayay usii dhacaysay ilaa hadda. Waqtigii Daahir Riyaale siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kor ayay usii socotay, ayay tiri, waxaana intaasi ay ku dartay inaanay xilligani siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dhinacna u socon, dhinacna uma socoto. Siyaasadda Somaliland hadda furihii ayaa ka lumay, ayay sheegtay maray telefishinka uga waramaysay arrimahaasi. Waxay ka dhawaajisay in loo baahnaa in horumar baaxadla ay samayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaama dadka Somaliland ay yihiin kuwa caalamka ka raadinaya inay ka helaan cintiraaf iyo aqoonsi caalamiya. Dhinaca kale waxay sheegtay in xilligani la haysto fursadihii ugu badnaa marka loo eego dhibaatooyinka ka jira wadanka Soomaaliya iyo sida beesha caalamku ay uga sii quusanayso. Waxay tilmaamtay in haddii Muqdisho iyo caalamku isfahmi waayaan, taasi ay tahay fursad weyn oo u taalla Somaliland inay ka faa'iidaysato, islamarkaana ay la macaamisho wadamadaasi kasoo jabay Soomaaliya. Haddii aynu eegno dalka Ugandhana, ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay qaraxa ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, sida uu sheegay madaxa booliiska ee dalka Uganda oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Qaraxa ayaa abaaro 9-kii PM ka dhacay bannaanka maqaayad caan ah oo ku taala deegaanka Kawambe ee waqooyiga magaalada Kampala. Weli ma cadda waxaa sababay qaraxa, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Ugu yaraan toddoba qof oo kale ayaa lagu dhaawacay qaraxa, sida ay warisay warbaahinta gudaha ee dalka Uganda. Booliisku waxay ka jawaabeen qarax weyn oo qiyaastii 9-kii PM ka dhacay maqaayadda Digida, waxaana sidaasi Twitterka soo dhigay afhayeenka booliiska ee dalka Uganda. Goobta qaraxa ayaa la xiray, waxaana cutubka qaraxyada ay tageen goobta si go-aan looga gaaro in qaraxa uu yahay ficil caalami ah iyo wax kale inay ahayd. Uganda ayaa waxa ay soo saartay bandow dalka oo dhan ka bilaabanaya 7-da PM, hase yeeshee lama hirgeliyo arrinkaasi. Kooxda Daacish ayaa 8-dii bishani sheegatay mas-uuliyadda qaraxa bama waan la xaqiijin, kaasi oo ka dhacay bar booliis oo ku taala isla deegaanka Kawambe ee qaraxani uu ka dhacay.
Ma jirin waxa qaraxa ama waxyeela oo mas-uuliyiinta ama warbaahinta guduhu soo wariyeen xilligaasi, inkastoo booliisku ay goor dambe sheegeen dhacday yar oo dhacday. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa waxay intaasi ka dambeeyey waxay uga digeen muwaadiniintooda inay u safraan Kambaala, iyagoo sheegay inay suuragal tahay qaraxyo ka dhaca dalkaasi. Qaraxyada ayaa naadir ku ah Uganda. Kampala ayaa waxaa asiibay weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka fulisay 2010-kii. Weerarkaasi oo lala beegsaday taageerayaal daawanayay koobka adduunka ayaa waxaa ku dhintay 76 qof. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaasi, nabadgelyo.